Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay taageero xoogan u muujisay xubnihii mucaaradka ee shirarka ku yeelanaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Bayaan culus oo kasoo baxay dowladda Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si layaaba uga farceliyey. Waxaynu idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxaya dowladaha Khaliijka iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu idiin soo baahin doonaa. Itoobiya oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ciidamo ay ku geynayso gudaha Soomaaliya, xilli ciidamadii ugu badnaa ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba bayaan ka soo baxay taliska ciidamada guud ee Itoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku hanjabaya inuu qaadayo tallaabo kale oo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli ay cirka isku sii shareerayso mawjadaha siyaasadeed ee xilligani ka jira Geeska Afrika. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan goortaan idiin soo warinaynaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo lagu qaaday dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Qatar ay si toosa u sheegtay in guud ahaanba ay ka hortimaaday go-aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Weerarkan oo u muuqday mid si toos ah loogu soo qaaday dowladda Soomaaliya ayaa ka yimid dhankaas iyo dowladda Qatar, kadib markii dowladda Qatar ay si weyn u taageertay xubnihii mucaaradka ee ku shiray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda Qatar oo waayihii u dambeeyaba xiriir wanaagsan aan la lahayn dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in guud ahaanba cunaqabatayn ay kusoo rogeyso dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayuu wararku qaarkood sheegayaan in ay u mideysan yihiin xubnaha dowladaha Khaliijka la magacbaxay, kuwaasi oo iyagu markan si toosa uga hor imaanaya waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Dowladdan Qatar ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo waddo qardijeexa, islamarkaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Dowladda Qatar iyo dowladaha kale ee Khaliijka ayaa dhaliilsan hab maamulka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana waayihii u dambeeyey ay soo saarayeen go-aano kala duwan oo ay kaga hor imaanayaan heshiisyo ay gasho dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladahan oo ka mid ah kuwa gacanta ku haya dhaqaalaha adduunka islamarkaana taakuleeya dowladda Soomaaliya ayaa markan ku hanjabaya in cunaqabatayn toos ay kusoo rogayaan dowladda, iyaga oo qaadaya tallaabooyin rasmi ah. Qatar waxay sheegtay in iyadu ay jaranayso dhaqaalaha ay ku bixiso dowladda Soomaaliya, islamarkaana go-aan rasmiya ay kasoo saareyso, iyada oo waayihii u dambeeyaba dowladdan tallaabooyinka ay qaadayso ay ahayd kuwa si weyn dowladda Soomaaliya ay uga hor imaaneyso. Dowladaha Khaliijka ayaa ka xumaaday heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka caroodeen safaro kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay wadamo Afrikaana oo Eritrea ay ka mid tahay wadamo kale oo wadamada Khaliijka ay saxayaan. Wadamada Khaliijka marka laysku yiraahdo waa wadanka Sacuudi Carabiya, wadanka Qatar iyo Imaaraadka. Imaaraadka oo isagu lagu tuhmayey in uu yahay saaxiibka dhow ee dowladda xilligani ka jirta Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid qudhiisa aan saameyn xoogan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Waxaase lagu xusuusan karaa weerarkii lagu qaaday xeradii ciidamada Imaaraadka ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, taasi oo lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa dowladda Imaaraadka. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisuba aysan si weyn usoo dhoweynin arrimaha kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu saaxiib leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee xiriir dhow lama lahan marka loo eego xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaana la sheegaa intaasi ay keentay in uusan saameyn xoogan Imaaraadku uusan ku lahayn gudaha magaalada Muqdisho. Dowladahan Khaliijka ayaa waayihii u dambeeyaba go-aana isdabajooga soo saarayay, waxaana ay sheegayaan in iyagu go-aan rasmi ay kasoo saarayaan dowladda yar ee Geeska Afrika ku taala ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in iyagu ay yihiin wadamada sida weyn usoo gacan qabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayaa in isagu uusan u baahnayn dowladahan, hase yeeshee keliya madaxweynuhu uu iska xijinayo dowladaha Turkiga, Eritrea oo labaduba ka mid ah dowladaha sida weyn usoo tababara ciidamada Soomaaliya. Eritrea madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu u adeegsado tababarka ciidamada, halka dhaqaalaha iyo qubaddaba uu ka xigsanayo dowladda Turkiga oo iyadu la garab taagan ciidamo iyo dhaqaale xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waxa uu dareemayaa culeysyo xoogan oo uga imaanaya wadamada caalamka, kuwaas oo iyagu tilmaamaya in madaxweynuhu waayihii u dambeeyaba culayska xoogan ee la saarayo ay u muuqanayaan kuwa si toosa loo soo bandhigayo. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin xogan, waxaana waayihii u dambeeya lasoo bandhigaya go-aano xasaasiya, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran.
Halkaasina ay kusoo bandhigayaan go'aanadooda. Tani waxay ka turjumaysaa in go'aano xasaasiya lasoo bandhigayo, dhinacyaduna ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal xoogan oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Marka si guud loo eego, go'aanka kasoo baxay dowladda Qatar ayaa ah mid saameyn xoogan leh. Marka loo eego dowladda Soomaaliyana lama dhayalsan karo. Xukuumaddu waxay sheegaysaa in waayihii dambe culays xoogan oo dhanka maaliyadda uu la soo darsay. Hay'adaha dowladda ayaana tilmaamaya dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dowladaha caalamka iyo kuwa Carabeed intuba uu xilligan si weyn u go'ay. Dowladahan ayaa dhammaantoodba ka carooday heshiisya qarsoodiya oo madaxweynuhu uu galay, waxaana ay tilmaamayaan in heshiisyadaasi ay abuureen carqalad iyo fawdo, islamarkaana ay keeneen in dhinacyadu ay madaxa isla galaan, si toosana ay isugu dhacaan. Waxay taasi muujinaysaa in go'aano kala duwan oo u muuqda kuwa si weyn waayihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay xilligan la abuurayo, waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa mid si weyn ee maalinba maalinta ka dambeysa isu bedelaysa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku hanjabtay in ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa difaaca ee dalkaasi la geynayo gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo xilligan ciidamo ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya ayaa mar kale dooneysa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay geyso ciidamo difaaca dalkaasi ka mid ah, kuwaasi oo lagu bedelayo ciidamo kale oo xilligaasi ku sugan. Iyadoo xilligan aysan si weyn u wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayay dowladdan bayaan kasoo baxay taliska guud ee ciidamada kusoo saartay in cutubyo ka mid ah ciidanka dalkaasi la geynayo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa maamula madaxtooyada, waxay sidoo kale ilaaliyaan goobo muhiima oo deegaanadaasi ka mid ah, taasi oo keenaysa in isbeddel lagu sameeyo ciidamada, kuwa cusub la geeyo, kuwa kale halaaskaasi ku sugan ah dib loogu soo celiyo deegaanada dowladda Itoobiya. Bayaankan ayaa muujinaya in xaaladdu ay mar kale isbedelayso, dowladda Soomaaliyana la filayo in go'aan ay kasoo saarto. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaasi uu ku egyahay. Nabadgelyo.